Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Warbixinadaan maanta idii hayo waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka madaxweyne Joe Biden, ayaa waxa ay bilowday in ay masaafuriso qaar ka mid ah dadkii waddanka sida sharci darada ah ku soo galay. Diyaaradihii u horreeyey oo dad la masaafurinaya wada ayaa waddanka ka baxay, iyadoo haddana kuwo kale loo diyaarinayo in waddanka laga masaafuriyo. Xilli sidoo kale maalnimadii shalay ahayd carruurtii ugu badnayd ee hal maalin waddanka soo gasho oo waalidiintood aysan la socon sidoo kale ay waddanka soo galeen. Arrimahaasi oo immigrationka la xiriira ayaan sidoo kale idii hayaa. Cudurka coronaviruska oo cirka isku sii, islamarkaana kiisaskii ugu badnaa ee cudurka coronaviruska ilaa iyo bishii February ee horraantii sanadkan waddanka laga diiwaangeliyey, xilli sidoo kale dadka tallaalka qaadanaya ay si aad ah u soo kordhayaan, islamarkaana gobolladii uu aadka u liitay tallaalka oo dadka qaadanaya tallaalka hadda soo kordhayo, xilli dadka aan tallaalka doonayn in ay qaataan baaritaan lagu sameeyey ay muujisay in kala bar ay aaminsan yihiin in tallaalkuba uu ka khatarsan yahay cudurka. Sidoo kalena waxaa la dib loo furay iskuulladii. Waxaa muran ka taagan yahay carruurta da'da yar maaskaraati ma xiranayaan marka ay iskuulka joogaan, iyadoo sidoo kalena carruurta da'doodu 12 ka yar tahay oo la sheegay tallaalka la siinaya la ansixin doono sanadka soo socda marka dugsiyada dib loo furayo. Warbixinadaasi ayaan idii hayaa, iyo sidoo kale mid ka mid ah farmashiyaasha ugu waaweyn waddanka ee CVS la yidhaahdo oo isagu sheegay inuu joojinayo in uu dadka siiyo tallaalka Johnson and Johnson shirkadda la yidhaha ay soo saartay. Sababtu maxay tahay arrintaasi? Sidoo kale warbixin ayaan idinka haya. Haddii aan ku bilaabo dhinaca immigrationka, maamulka madaxweyne Joe Biden waxaan ognahay in si weyn loogu dhaliilayey in uu furay xadka, islamarkaana uu ka laabtay siyaasadihii adkaa ee madaxweynihii ka horreeyey ee Donald J Trump. Taasina waxay sababtay in dad aad u fara badani waddanka ay ku soo qulqulaan, welina ay ku soo qulqulayaan, xilli weliba dowladda ama hay-adda CDC du ay kordhisay Title 42, kaasi oo caafimaadka dadweynaha looga hortegayo in dadka cudurka qaba oo ka imaanaya waddamada kale aysan waddanka soo geli karin. Haddaba waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego in dowladda ay bilowday masaafurinta qaar ka mid a dadkii waddanka sida sharci darada ah ku soo galay. Laakiin waxaa la leeyahay maalnimadii shalay ahayd tiradii ugu badneed oo carruur aysan waalidiintood la socon oo hal maalin waddanka soo gala ayaa shalay ciidamada xadka jooga ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 834 carruura oo da'doodu 18 ka yar tahay ayaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Markii la geeyey goobaha loogu talagalayna, waxaa la leeyahay waxaa laga helay 650 ka mid a cudurka coronaviruska ayaa laga helay markii baaritaan lagu sameeyey. Marka waxaa la leeyahay waa tiradii ugu badnayd ee isi soo dhiibta hal maalin, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay ahaan jirtay in tirada isi soo dhiibaysa oo intaasi ka yaraan jirta, laakiin hadda sida muuqanaysa in tiradii ugu badnayd oo hal maalin issoo dhiibta ay isi soo dhiibeen. Sidoo kalena in ka badan 14,500 oo carruura ayaa hadda waxaa ku jirta, ayaa la leeyahay, gacanta wasaaradda caafimaadka goobaha ee maamusho, iyadoo sidoo kalena 3,000 oo kale ay gacanta ciidamada xadka ilaaliya ay ku jiraan. Waxaan ognahay ciidamadu marka ay qabtaan carruurta, 72 saacadood ka badan sharci uma lahan inay xabsiga ku hayaan, kadibna wasaaradda caafimaadka ayay kusoo wareejinayaan. Wasaaradda caafimaadkana waxay geynaysaa goob ay ugu talagashay in carruurtaasi lagu xanaaneeyo. Sidoo kalena Title 42-ga waxaa lagu cadaadinayaa maamulka madaxweyne Joe Biden inuu u dhaqangeliyo sidii uu u dhaqangeliyey madaxweynihii ka horreeyey ee Donald J Trump, iyadoo sidoo kalena ay jiraan kooxaha dhinaca bidix u janjeero oo iyaguna doonayaba in isaga meesha laga saaro dhammaantiisba Title 42-ga. Sidoo kalena waxaa hadda muuqanaysa in wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in 612 carruura oo wasaaradda caafimaadku ay haysay hadda lagu wareejiyey waalidiintood, islamarkaana iyo dad kale oo kafaalo qaaday gacanta wasaaradda caafimaadkana sidoo kale ay sida la leeyahay waxaa gacanta ciidamada dowladda ku jira ilaa iyo 19,000 in ka badan oo carruur waalidiintooda aysan la socon. Sidoo kale dadka xadka soo gudbay ayaa waxaa la leeyahay bishii Julaay tiradii ugu badneed 210,000 ayaa xadka soo gudubtay, marka la barbar dhigo bishii Juun oo ka horreysay oo 188,000 ahayd. Taasi waxay muujinaysaa in muddo 21 sano ah bishii ugu badneed ay noqotay. Marka la barbar dhigo bishii Juun ee sanadkii 2020-ka, 33,000 oo qof ayaa xadka soo gudubtay, halka bishii Julaay ee dhammaatana 210,000 ay xadka soo tallaabeen. Taasina waxay muujinaysaa in ay aad u kordheen dadka xadka soo tallaabaya. Sidoo kalena siyaasaddii madaxweynihii hore dalka Donald J Trump iyo siyaasadda maamulkan cusub waa ay kala bedelan tahay. Trump waxa uu masaafurinayey dhammaanba qof kasta oo xadka soo gala marka laga reebo carruurta. Xitaa waalidiintii carruurtooda wuu kala reebayey. Waalidiinta ayuu masaafurinayey, carruurtana goobo gaara ayuu ku celinaya. Laakiin.
Maamulka madaxweyne Joe Biden hadda waxa uu bilaabay in dadka qaangaarka ah oo keliya uu masaafuriyo, islamarkaana carruurta da'da yar iyo waalidiinta carruurta da'da yar wadata aan waddanka laga masaafurinin. Hadda marka masaafurintii ugu horreysay ayaa waddanka ka bilaabatay, waxaana la masaafuriyey tiradii ugu horreysay, iyadoo hadda la leeyahay gobolka Louisiana magaalo ku taalla oo Alexandria la yidhaahdo ayaa waxaa la keenayaa diyaarado imaan shirkadda la yidhahdo Swift Air. Diyaaradahaasi gobollada ay ka imaanayaan waxaa lagu sheegay inay yihiin gobollo dhowra oo diyaaradahaasi ay ka imaanayaan. Waxaa ka mid ah New Jersey, Texas, Florida, Virginia iyo Ohio. Diyaaradahaasi marka ay yimaadaan xarunta la yidhahdo Alexandria Facility oo uu leeyahay nin shaksiya, islamarkaana contract ka haysta ciidamada ICE. Ciidamada ICE waa kuwa soo qabta dadka sida sharci darada waddanka kusoo galay, islamarkaana masaafuriya. Diyaaradahaasi waxaa la leeyahay marka xaruntaasi dadkaasi la geeyo, waxaa loo diyaarinayaa in la masaafuriyo. Diyaaradii u horreysay, diyaaradihii u horreeyey toddobaadkii hadda lasoo dhaafa ayay baxeen, waxaana xogta bixitaanka diyaaradahaasi ee departureka ay muujinaysaa inay aadeen waddamada Jamaica iyo Honduras, gaar ahaan waddamada la yidhahdo Triangle-ka, waa Honduras, El Salvador iyo Guatemala ayaa hadda dadkii u horreeyey loo celiyey. Diyaaradahaasi dadka ay qaadaan waxaa lagu qiyaasay, maadaama diyaaradahaasi ay yihiin diyaarado waaweyn, 149 qof ilaa iyo 162. Senatarka laga soo doorto gobolka Louisiana oo la yidhahdo Bill Cassidy ayaa wuxuu xaqiijiyey in goobtan la yidhaahdo Alexandria Staging Facility ay tahay goob la keeno dadka loo diyaarinayo in waddanka laga masaafuriyo. Marka sida muuqanaysa, dadkaasi marka gobollada Maraykanka laga soo ururiyo ayaa waxaa la geynayaa goobtaasi si loogu diyaariyo in la masaafuriyo. Sida muuqanaysa marka hadda dadkii u horreeyey ayaa dowladdu waxay bilowday inay masaafuriso. Maamulka madaxweyne Joe Biden sidoo kale waxaa lagu dhaliilayaa in siyaasaddii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu joojiyey oo catch and release ahayd, oo qofka marka la qabto iyadoo aan waxba dacwada laga qorin, islamarkaana maxkamad loo ballamin, waddanka lagu sii daayo. Hadda waxaa la leeyahay ilaa iyo 50,000 oo qof ayaa iyagoo wax maxkamada aan loo ballaminin waddanka lagu sii daayay. Marka ciidamadu xadka ay qofka ay qabtaan uu qaangaar yahay, qofka kiiskiisa ayaa laga qoraa, kadib waa la xiraa. Haddii uu qof damaanad ku sii daayana waa la sii daaya. Lakiin hadda waxaa la leeyahay ilaa iyo 50,000 oo qof ayaa waddanka lagu sii daayey iyadoo wax maxkamad ballan ah aan loo dhigin. Marka sida muuqanaysa, hadda dowladdu waxay bilowday inay dadkaasi masaafuriso, diyaaradihii u horreeyena hadda ayay baxeen. Marka gobollada Maraykanka marka laga soo ururiyo, gobolka Louisiana, gaar ahaan xarunta la yidhahdo Alexandria Staging Facility oo uu leeyahay nin shaksiya laakiin contract ka haysta ciidamada ICE, oo ah ciidamada dadka sharci darada soo qabta islamarkaana masaafurinta u diyaariya, uu contract ka haysta, halkaasi ayaa dadka la geynaya, kadibna halkaasi ayaa laga masaafurinaya. Sida muuqanaysana dowladdu hadda masaafurintaasi ayay bilowday. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruskana waddanka waa uu ku soo kordhayaa. Waxaa la leeyahay maalnimadii Khamiista ahayd waxaa waddanka laga diiwaangeliyey 90,518, marka 100,000 oo wax yar dhiman, waana tiradii ugu badnayd ee waddanka laga helo kiisaskii ugu badnaa ilaa iyo bishii February 14-keedii sanadkii 2021-ka, waa sanadkan aynu ku jirno. 277% ayuu kor u kacay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay. Hay-adda CDC du waxay leedahay nooca coronaviruska ee Delta iyo noocyo kale oo iyaguna dhashay ayaa 93% kiisaska. Madaxa hay-adda CDC da, Doctor Rochelle Walensky, waxa ay tiri tallaalku waa uu shaqaynayaa, laakiin kama hortegayo in cudurkan dadku ay isku gudbiyaan, islamarkaana cudurkan dadku ay isqaadsiiyaan. Tallaalka dadka haddii ay qaataan waa uu shaqaynayaa, laakiin kama hor istaagayo dadka cudurka inay isqaadsiiyaan. Marka waxay leedahay tallaalka waa inay dadku ay qaataan. Sidoo kalena dhinaca arrimaha tallaalka, guddiga madaxweynuhu u xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska waxa ay sheegeen in ku dhowaad 864,000 oo qof ay hal maalin tallaalka qaateen maalnimadii Arbacadeed. Waa tiradii ugu badnayd ilaa iyo muddo dhowr bilood ah. Waxaa la leeyahay tallaalkaasi la qaatay in ka badan 585,000 kuuradii u horreysay ayay dadku qaateen, waana tiradii ugu badnayd oo dadku qaataan ilaa iyo bishii Juulaay. Gobolka Florida dadka tallaalka qaadanaya ayaa kor u soo kordhaya, 67% ayayna sidoo kale ay kor u dhaafayaan. Sidoo kalena gobollada kale ee Alabama, Arkansas, Louisiana, Mississippi, Missouri iyo Oklahoma ayaa iyaguna dadku ay si aada tallaalka u qaadanayaan. Ilaa iyo bishii Abril lama arkin dad sidan tallaalka u qaata. Sidoo kalena madaxa guddiga isku xirka u qaabilsan arrimaha cudurka coronaviruska oo madaxweynuhu u xil saaray oo la yidhahdo Jeff Sands waxa uu sheegay in ay caddahay in dadka Maraykanku ay hadda arkeen saamaynta uu cudurku ku yeelanayo dadka aan istallaalin, islamarkaana difaacooda uusan wanaagsanayn oo cudurka aan iska tallaalin. Sababta hadda dadka tallaalka ay u qaadanayaan ayaa waxay tahay maadaama Dowladdu ay waajib ka dhigtay shaqaalahooda inay tallaalka qaataan, qaar ka mid a ganacsiyadana ay qasab ka dhigeen shaqaalahoodu inay qaataan. Telefishinka CNN shalay saddex qof oo shaqaalihiisa ka mid a ayuu shaqada ka ceeriyey kadib markii ay yimaadeen xarunta shaqada iyagoo aan wax tallaala qabin. Sidoo kalena qaar ka mid a maqaayadaha iyo sidoo kale goobo muhiima, goobaha jimicsiga, gym-amka, waxaa qasab laga dhigay gobollada qaar sida gobolka New York oo kale in qofku uu caddeeyo inuu tallaalka qaatay haddii uu doonayo inuu maqaayad gudaheeda wax ku cuno ama wax ku cabo, ama haddii kale uu doonayo in uu gym. Sidoo kalena Vivek Murthy oo dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca qalliinka guud ayaa waxa uu sheegay in carruurta da'dooda oo ka hooseyso 12 tallaalkooda ay hay'adda FDA du ay ogolaasho siin doonto horaanta sanadka soo socda markii iskuulka ay carruurtu dib ugu laabanayaan. Hadda waxa uu muran ka taagan yahay, maadaama iskuulladii dib loo furayo, carruurta maaskaraati miyay qaadanayaan markii iskuulka ay dhiganayaan? Gobollada qaar qasab ayay ka dhigeen, gobollada qaar waa ay diideen arrintaas. Waalidiinta iyo maamulka dhibaato weyn ayaa ka dhex taagan. Sidoo kalena hay'adda CDC du waxa ay leedahay waxaa wanaagsan in macallimiinta, ardayda iyo shaqaalaha iskuulkuba ay qaataan maaskaraatiga maadaama iskuulladii hadda dib loo furay. Sidoo kalena waxaa hadda la hadal hayaa in kuura saddexaad dadka la siiyo Maraykan, inkastoo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay leedahay maadaama waddamada caalamka qaarkood intooda badan tallaalku uusan gaarin, waa in hadda la joojiyaa in dadka horey u qaatay kuura saddexaad la siiyo. Waddanka Israa'iil ayaa noqday waddankii u horreeyay oo dadka da'doodu 60 sano ay ka weyn tahay kuura saddexaad siinaya, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in shirkadaha Pfizer iyo Moderna arrintaasi ay baaritaan ku wadaan, islamarkaana waxa ay leeyihiin 6 bilood kadib tallaalka qofka difaaciisa inuu yaraado ayaa laga yaabaa, sidaa darteed kuura saddexaad ayaa loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale baaritaan uu ku socdaa in qofku tallaalkii markii hore shirkaddii uu qaatay, haddii uu Pfizer qaatay, in kuurada saddexaad uu ka dhigan karo Moderna ama Johnson and Johnson. Arrintaasina sidoo kale baaritaan ayaa ku socda oo hadda baaritaan ayaa lagu wadaa. Sidoo kalena dadka diidan inay tallaalka qaataan ayaa baaritaan lagu sameeyey. Dadkaasi waxa ay leeyihiin kala bar waxay aaminsan yihiin in tallaalkuba uu ka khatarsan yahay cudurkan coronaviruska. 53% waxay yidhahdeen tallaalka ayaaba ka khatarsan cudurka coronaviruska. 75%na sidoo kale waxay aaminsan yihiin in cirbaduba ay ka khatarsan tahay cudurka coronavirus. 243,000 oo qof oo cudurka u dhintay ilaa iyo bishii January ee sanadka 2021-ka, 1300 oo keliya ayaa dad tallaalka qaata ahaa. Inta kale waxay ahaayeen dad aan tallaalka qaadan. Sidoo kalena mid ka mid a farmashiyaasha ugu waaweyn waddanka oo la yidhaahdo CVS ayaa waxa uu joojiyey in dadka uu siiyo tallaalka ay soo saartay shirkadda Johnson and Johnson. Wax ma uusan sheegin sababa, laakiin afhayeen u hadlay ayaa waxauu yidhi in toddobaadyadii ugu dambeeyaba arrinta, laakiin ay sii wadi doonaan tallaalka ay soo saareen shirkadaha Pfizer iyo Moderna. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in maadaama tallaalkan uu horay dadka qaar dhiigooda u xinjireeyey, qaarna la sheegay in murqaha uu tabar yareynaya dadka, islamarkaana qofku paralysis uu noqonayo, sidaa darteed ayay waxaa laga yaabaa inay u diideen. Waxaan ognahay in dhowr bilood ka hor 11 maalmood hakad la geliyey in la bixiyo tallaalka shirkadda Johnson and Johnson kadib markii qof uu u dhintay, qaar ka midna dadka dhiigooda uu xinjireeyo. Sidoo kalena haweenka uurkale ayaan muuqaalkii ugu dambeeyey ka hadlay tallaalka inay qaadan karaan. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ila socda ayaa ila soo xiriiray, waxaana ii sheegeen in ay jirto gabar Soomaaliyeed oo uur yar leh oo tallaalka qaadatay, islamarkaana ilmihii ay, halka gabar kalena sidoo kale isbitaal ay ku jirta kadib markay tallaalka ay qaadatay. Waxaan kula talinayaa haweenka Soomaaliyeed inta aysan tallaalka qaadanin marka hore waa inay dhakhtar la tashtaan. Siiba haddii aad uur yar leedahay, dhakhtarkaada la tasha. Haddii uu kuu diidan, waa in aadan qaadan. Marka tallaalka waa la qaadan karaa ayay dhakhaatiirtu leeyihiin. Ilaa iyo 140,000 oo haweena oo uur leh ayaa horey loo siiyey, islamarkaana ha qofku asoo uurka leh haddii uu cudurku ku dhacana khatartiisu waa ay badan tahay, haddii uu tallaalkii qaatana khatar ayaa lasoo sheegaya. Marka qofku waxaa fiican in uu la tashi badan sameeyo ka hor inta uusan tallaalka qaadanin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waan idinka mahad celinayaa. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinleh sidaa iyo nabad.